Waxaa galinkii dambe oo shalay ahayd ka soo baxay dowladda Puntland war-saxaafadeed ka kooban saddex beej oo ay xukuumadda Puntland ku dhawaaqday in ay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka federaalka Soomaaliya oo lagu ansixinayo afti dadweyne.
Waxaa qoraal rasmi ah oo shalay galinkii dambe ka soo baxay xukuumadda Puntland ay ku shaacisay inay ka madax bannaanaanayso dowladda federaalka Soomaaliya inta laga dhammaystirayo dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo qabyada ah.
Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka magaalada Qardho oo aan wax ka weydiinay aragtiyahooda.
Salaamaya Dalsan TV. Runtii go'aankii xalay ka soo baxay dowladda Puntland aad baan u soo dhoweynaynaa, maadaama annagu aan nahay dhallinyaradii Puntland. Madaxda dowladda Puntlandna dee masiirka ayaga ayaa loo dhaariyey oo loo doortay. Wixii u wanaagsanna ummaddan ayagaa garanaya, wixii aan u wanaagsanayna mar walba ayaga waxaan mas-uuliyaddu saaran tahay. Waan la soconaa dowladda federaalka Soomaaliya waxyaalaha ay ku dhaqmayso ama ay samaynayso. Runtii waxaa moodaa in Soomaaliya loola dhaqmaayo si state ahaan ah. Dowladda Soomaaliya waxaa moodaa in Banaadir keliya ay tahay, isan ahayn ummad Soomaaliya ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni ilaa Saylac inay madax u yihiin ma moodid. Waxaa moodaa in ay hal family ama hal dad waxaan oo dhan isku kooba ama hal kooxba. Waxaana uga u sheegayaa madaxda dowladda Soomaaliya ha ka waantoobaan nidaamada iyo qorshayaasha ay wadaan, maamuladana miiska wada hadalka hala yimaadaan.
Waa salaamayaa Dalsan TV. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqada wanaagsan bulshada u haysaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Magacay waa Kaltuun Cabdi Cumar. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa su-aal wanaagsan. Kole aniga aragtidayda, shaqsiyadayda markaan ka hadlo, kole aniga waxay iila muuqataa inaynaan ka maarmin dowladda Soomaaliya, sababtoo ah sababtan raacinaya, waxaan nahay maamul gobol yar, waana waxaan wadaagnaa wax kasta oo dhib iyo dheef, wax kasta waan wadaagnaa. Dadkana waxay dhahaan badanaa Puntland waa hooyada federaalka. Marka waxaan u arkaa inay iyagana inaga maarmin, anigana iyo inagana ka maarmin. Saas ayaan u arkaa. Koley talada aniga waxa weeye, waxaan dhihi lahaa ka tala ahaan maamul gobolkeena, koley maamul gobol yar baan nahay oo aad u dhaqaalo yar, kama maarmi karno dowladdeena federaalka, kama aynu maarano, iyadana inagama maaranto, ma aynu kala maarano. Tala ahaan waxaan soo jeedinayaa inaynan sideena wada shaqayn jirra u wada shaqayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn magacaygu waa Axmed Xasan Maxamed, ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Go'aankii xalay ka soo baxay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ee ku aadanaa inuu Soomaaliya inteeda kale ay ka go'i doonto Puntland, aniga ahaan waxaan u arkaa wakhtigan kuma habboona Soomaaliya inay kala go'do, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad isxiga, waa wiil iyo abtigiis. Marka wax qurux badan maaha. Marka Soomaali meel ku kala go'da ma jirto. Anigu waxaanba qabaaba Somaliland xataa inaan soo celinno. Puntland baa idinku ka hadlaysaan. Aad baan u mahadsantihin TV-ga Caalamiga Dalsan.
Bismillaah, aniga magacaygu waa Maari Maxamed Cali, joogta Qardho. War-saxaafadeedka ay Puntland xalay soo saartay madaxweynaha Puntland waan ku taageersanahay ra'yigaas, sababtoo ah Puntland waa waxay u qalanto, waayo heerkay maanta joogto iyo habdhaqanka maamul goboleeda loola dhaqmo Soomaaliya marka loo eego way u qalantaa inay saa dhahdo. Madaxweynuhu mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Dalsan TV.
Horta innagu haddaan nahay reer Puntland, waxaynu u doorannay madaxweyne oo hoggaaninoo ku ah arrimaha siyaasadda Puntland, isagaanayna ku matala. Dabcan dastuurka hore waxa ugu tiilay in dastuur lagu heshiiyey, maadaama uusan jirin oo qabyo yahay, in Puntland maadaama inta la helayo dastuur qoraal oo dhammaystiran oo lagu heshiiyey, inay Puntland masiirkeeda iyo arrimaheeda iyo mashaariicdeeda ay u madax bannaan tahay. Puntland waxaa loo asaasay baaba ahaydba in federaal, dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah lagu raadiyo. Insha Allah waana lagu raadiyey. Halka ay maanta joogtana Puntland baa keentay dowladda federaalka Soomaaliya.
Sharmaarke Cabdulaahi, Dalsan TV, magaalada Qardho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.